Magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa lagu soo gebagabeeyey bandhigii 16aad ee carwada buugaagta Hargeysa oo sanad waliba si habsami uga bilaabma uguna dhammaada xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Waxaana soo qabanqaabisa mas-uuliyiinta iyo madaxda xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Waxaana sanadkani lagu soo marti qaaday dalka Morocco oo ka mid ah dalalka qaaradani Afrika. Waxaana kasoo qayb galay qorayaal Soomaali ah iyo qorayaal ajaanib oo halkaasi kusoo bandhigayay buugaag ay qoreen. Munaasabadii gebagabada ahayd oo lagu qabtay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa waxaa ka hadlay agaasimaha xarunta dhaqanka Hargeysa, Jaamac Muuse Jaamac, isagoona ka warbixiyey waxqabadyadii u qabsoomay iyo buugaagtii lagu iibsiga badnaa muddadii ay socotay bandhiga buugaagta Hargeysa. Geestiisa isna waxaa halkan ka hadlay agaasimaha waxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, wariye sare Maxamed Xasan Cali Weji.
Waxaa maanta soo dhammaaday bandhiggii caalamiga ah ee bugaagta Hargeysa kalkiisii 16aad. Waxaa inoo marti ahaa Morocco, dalka Morocco. Mowduucaynu isugu nimi wuxuu ahaa adkaysi. Mowduuca halkaa ku yaala waxaa inoo yimi 51 qof oo ka socday 13 dal, markii dambe 14 dal noqday, oo marti inoo ahaa oo inaga baxay, badankooda qaarkood ay inala sii joogaan. Waxaa halkan la keenay 1804 buug oo cusub. Macnaha maaha tirada bugaagta, waa tirada bugaagta kala kaanka ah ee halkan taalay. Waxaa halkan ka qabsoomay 36 panel oo dadku isugu yimaadeen oo dooda ku qabteen. Waxaa lagu soo bandhigay bugaagta faraha badana timi 40 ka mid ah. Waxaa soo koray halkan amba Gabiley ama Laasgeel, intii meelooda wax lagu qabtay, in ka badan 304 qof oo mid kastaaba inoo sheegay mawduucuu ka hadlayay. Waxaan u malaynayaa waxa weeyaan bandhiggii ugu weynaa ee 16-kaa sannadood inoo soo qabsoomay, kii ugu cuslaa ayaa inoo dhammaaday. Insha Allah tirada bugaagta la iibsaday halkan layga sheegaya waxa weeyaan 1285 buug. Nasiib darro way ka yar yihiin kuwii sanadkii hore. Sababtu waa dhaqaalaha dalka oo hoos u dhacay iyo inay bugaag fara badan magaalada lagu qaybiyo. Ugu dambayn, buugga loogu iibsi badnaa ee intaa bandhigu socday waxa weeyaan buugga la yidhaahdo Waa Iska Waayo Adduunku oo uu qoray Axmed Yaasiin. Buugga ku xigaa waxa weeyaan Aanadii Nageeye oo uu qoray Ibraahim Yuusuf Axmed Hawd. Buugga saddexaad waxa weeyaan buugga Weerane ee uu qoray Maxamed Baaruud Cali. Saddexdaa buug waxay bugaagtii ugu tirada badnaa sida ugu badan loo iibsaday.
Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Kooxda qaranka oo udbaheedii iyo dhigaheedii wadata ayaa idin diyaara. Way magacyadoodana waa maqlayseen, fanaaniinta magacyada waaweyn lee heesaaga ah ee rag iyo dumarba leh iyo musicianka. Waxaan leeyahay waanu bilownay dadaalka, waa aragtaan bandhigayaga. Waxaanu doonaynaa sannadaa soo socdana ka qiimo badan in musicu gaadho. Caawada heesaha iyaga waa live. Adoo ku hadlaya magaca agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta oo iga codsaday inaan hadalkan gaaban jeediyo, waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin dadkiina ka soo qayb galay iyo shaqaalaha diyaariye barnaamijkanba. Wax yar haddaad dul qaadataan, hadday dhegaysta, wax yar haddaad dul qaadataan, qadir sabritaan iyo adkaysataan, allana yidhaaho, waan hubaa inaa haqa beeri doontaan. Aamiin dhaha. Xidha suumanka xiisaheenna duulimaad hadduu bilaabmayaa iyo heesaheenna iyo sanadkaa sanadkiisa iyo dabaaldegeenna iyo anoo leh Somaliland ha noolaato.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Golis App waa app ay kugu wada jiraan adeegyada Golis. Waxaa ka helaysaa oo kugu diyaarsan adeegyada Bulsho Kaab, Arday Kaab, Marwo Kaab, Suuqgeyn, Kobciye, Kumee, iyo gaarhaye. Ku dhexaliso bug iyo bin haddii ay kaa galaan telefoonkaaga. Ka gado oo kaga shubo xirmooyinka internetka iyo ku hadalkaba, bundle iyo package-kaba. Si fudud ula soo xiriir qaybta qancinta macaamiisha oo hel customer care service. Intaas oo dhan waxaa kuu fududeeyey applicationka casriga ah ee Golis App. Kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga. Golis App.